Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu ku eegeyna afka Soomaaliga iyo suugaanta waxaa ka qayb gelaya Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ah qoraa dhanka suugaanta ah, muddana kasoo shaqeeya kuna soo dhex jira suugaanta kala duwan ee Soomaalida. Waxaa ka qayb galaya oo kale Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi Good oo isaguna ka tirsan telefishinka Somali Channel, qabtana barnaamij islamarkaana soo saara barnaamij ka hadlaya afka Soomaaliga, suugaanta iyo dhaqanka, iyo Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ah abwaan da'yar oo curiya suugaan badan oo dhallinyarada xilligan ay aada uga daba dhaceen. Axmed Faarax Cali Idaajaa waxa uu dooda kaga qayb geli doonaa qadka telefoonka, waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Cabdigood waxa uu joogaa London, Xasan Dhuxul Laab Saalaxna waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaad.
Thank you, waa ku dhownay.
Inta badan luuqadaha waa la horumariyaa, sanad walba waxbaa kusoo kordha, waxbaa laga bedelaa, waxbaa laga saxaa. Soomaaligu ma helay fursadaasi? Waa su-aasha ugu horeysa oo aan idin dhex dhigayo. Aan ku horumaro Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta waa runtaayoo af kasta dad kale ayaa daryeela oo had iyo jeer maaragtay haddii wax lagu kordhinayo iyo haddii la saxayo iyo guddiyo ayaa jira adduunka oo dhan, waddan kasta uu leeyahay oo afka ku saabsan. Af Soomaaligu u malayn maayo hadda meel dhexe oo center ah oo laga maamulo ama haddii Alla kuu roon yahay laga monitor gareeya inay jirto. Waxaa jiri jirtay waagii dowladdii Soomaaliya ay intaysan burburin waxa la yidhaahdo akademiyada dhaqanka iyo hiddaha ama akademiyada cilmiga iyo sayniska iyo guddigii af Soomaaliga oo had iyo jeer isaga markaa hawshiisu ahayd inuu erebixin sameeyo, inuu haddii Alla kuu roon naxwaha af Soomaaliga hormariyo, isaga iyo runtii hay-addii la oran jiray xafiiskii manaahijta waxbarashada. Laakiin nasiib daro sidii burburku u dhacay maanta waxa weeye waa liitaa meel dhexe oo laga maamulo oo loola noqdo oo marjica oo wixii la rabaa in la saxa iyo wixii la isweydiinayo ma jirto. Sababtana waa la garanayaa, ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Sida Soomaalidu ay dhaqaalaha uga burburtay iyo siyaasadda iyo yani bulsho weyntii ijtimaaciga ahayd, mujtamacii weynaa oo Soomaaliya siduu u kala daatay ayaa afkiina u kala daadsan yahay una kala daatay. Marka wax gaar ku ah afka ma jire, dib u dhaca weyn oo Soomaali oo dhan soo gaaray ayay qayb ka tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdi Good. Haye Cabdi.
Bismillah, bismillah. Walaal Falasti, waad mahadsantahay. Idaajaa waa mahadsan yahay, Laab Saalaxna waa mahadsan yahay, waana salaamayaa. Haddii aan su-aasha aadna weydiisay dib ugu soo noqdo, anigu kolley fikirkaygu waxa weeyaan, walaal, af Soomaaliga waxaad tidhi wax ma kusoo kordhi karaan oo yani afafkii kale way kordhayaan. Horta sideedaba waxaan qabaa aniga af waxba kuma soo kordhaan. Waxa kusoo kordhaa waa wax aanu lahayn, sida tiknolojiyadda ama erey bixino unbaa kusoo kordhi karaa. Ko waxaa kusoo kordhi kara ereyo suuqdiya oo markaa magaalooyinka looga isticmaali karo, waayo had iyo jeer waxaa muhiimadu ay tahay afka miyigu weligiiba wuu soo jiray, intii la isticmaali jiray baa la isticmaalaa, wax badani kuma kordhaan. Marka anigu waxa aan qabaa, ha afafka kale adduunka wuu la qabaa Soomaaligu inay wax kusoo kordheen ereyo badan oo suuqdii, laakiin sideebaa loo ilaalin karaabaa taalla taas. Idaajaa waan ku raacsanahay inaanay jirin meel dhexo laga maamula, laakiin imika nasiib wanaag dee waa tan la furay saddex akademi oo midna ay ka jirto Jigjiga, midna Jabuuti, midna Hargeysa. Marka anigu waxa aan qabaa ummaddu horta marka ugu horeysa marka ay ciseyso afkeeda ee shaksigu afkiisa uu ciseeyo ayuu markaasi saameyn ku yeelan karaa inuu afkiisa wax ku soo kordhiyo, ilaashado. Marka waxa weeyaan aniga waxaan qabaa ereyga ah garasho intee la eg bay af Soomaalideenu ay garasho u leedahay. Waxaa jira, aan taa usoo qaadaya, ereyo fara badan oo kumanaan dhaafay oo af Soomaaliya oo garasho la-aan awgeed aynu u doonanay ama u amaahanay af kale luqadihiisii kasoo amaahanay. Marka haddii aanay jirin, waa halkaa Idaaja anigu aan ku raacsanahay, center laga maamulo ama akademiyad laga maamulo af Soomaaligu haddii aanay jirin, afkani wuu iska idlaanaya. Haddii aanay ummadda u dhalatay cisaynin, afkani wuu iska idlaanaya.
Waa mahadsan tahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xasan Dhuxul Laab Saalax. Haye.
Waan salaamayaa Idaajaha iyo Cabdi Good. Horta afku ama af Soomaaligeenu waa hantida keliyata ee maanta ka dhexeeya dadka. Waxaan qabaa in uu burburay oo aanay jirin cid daryeesha. Ma jiro wakaalado u qeybsan oo afkii maanta maxaa yeelay daryeesha.
Dadkii afka qaniga ka ahaa ee hodanka ka ahaa ee naxwihiisa iyo erey bixintiisa iyo wax keeni lahaa, waktigan xaadirka ah waa dad iska gabaabsiiyey ama maxaa ahday dhamaadayba. Inta joogtaana ma awoodo inay af Soomaaliga isku dada inay horumariso noloshooda gaarkaa, ayaaba laga yaabaa inay ciriiri ku jirto. Marka afku wuxuu magansaday xaalad caydheed. Inta uu afkeenuna heerkaa taagan yahay, ummadda qayb baa banaan. Markaa qaybta ummadda banaani waa in ka go-an dhaqankooda, hidahooda iyo horumarkooda. Waxaan jecelahay Falastiinay, marka la doonayo afka in la saxo ama afka in maxay ahayde waxa kusoo kordhay iyo waxa ka dhacay aan la saaf karto, inay jirto hay'ado iyo wakaalado waxaa tilmaami kara. Iminka mabelihinba dad isxilqaamay oo af Soomaaliga maxay ahday waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan bal wax ka saxa. Iyaga laftigooda waxaa laga yaabaa haddana in ay u baahan yihiin erey bixina iyo maxay ahday bulshada laftigeedii ay gees ka joogaanba.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Axmed Faarax Cali Idaaja. Idaajaha, suugaanta Soomaalida aad baad u aruurisay, aqoon badanna waa u leedahay, dabcan muddona waa kusoo jirtay. Suugaantu qayb intee la eg ayay ka qaadataa luuqadda bulsho walba ah?
Runtii luqadda iyo suugaantu waa wax isku maran oo laba lagama dhigi karo oo lama kala sooci karo. Sababta waxa weeye, suugaan fiican waxay ka timaadaa af fiican oo la yaqaan. Marka labadoodu waa iskaabayaan weeye. Suugaantu haddii ay dhumuc leedahay oo haddii Alla kuu ron yahay milga leedahay, afka laftiisa ayay kobcisaa oo korisaa oo baalgelisaa. Marka ayaa afkiina kobcaya, suugaantiina kobcaysaa. Laakiin haddii macnaha uu afkii uu liito, suugaan fiican ma soo baxayso. Haddii suugaantii ay liidato, sababtuna waxa weeye mar walbana waxay la liidanaysaa waxa weeye waa afkii baan la aqoon. Marka dhibaatadu halkaas ka imaanaysaa waxa weeye waa wax laba a maahe, waa wax mida saan qabo. Suugaantuna waa badan tahay dee, waxa weeye ama waa maanso ama waa qoraal oo sida sheekooyinka oo kale ama sheeko xariiro ama waa mahmaah weeye. Waxaasi waxa weeye wixii ilaa maantay saan arko wixii hore un baanu haddii Alla kuu ronya ku raaxaysanaynaa mooyaane, wax cusub oo hadda noo soo baxay oo yani ama buug ku qoran ama meel inoo yaala ma jiraan. Marka waxa weeye afku markuu daciifaba, suugaantuna waa daciifaysaa, soo baxaysaa, hadday hees tahay, hadday gabay tahay, hadday geeraar tahay, hadday sheeko tahay, hadday qoraal tahay. Midda kaleo aan rabaa inaan erey ka idhaahda waxa weeye afka wax kuma soo kordhaan, waxna kama dhacaan. Afka runtii waxa weeye af kasta wuxuu leeyahay bulsho ku hadasha. Bulshadaasi nolosha ay yani ay nooca nololeed ee ay raacday ama ay ku nooshahay, haddii Alla ku ron yahay, ayaa maaragtay ayaa afkuna yani qayb ku leeyahay. Marka waxa weeye haddii aad raacato aanu ahayn inagu raacato aynu ahayn xolo raacato, waxaan ugu badan oo aad aan u naqaanaa waxa weeye waa dhaqanka miyiga iyo xoolaha. Laakiin baabuurta iyo alaabtooda iyo mashiinka iyo yani waxaa la yidhi baabuur kastaa wuxuu leeyahay 1000 magac. Waxaa kaloo isna 1000 magac le hasha geela ama ratiga. Inagu ratiga waanu naqaana magacyadiis, waxaasoo dhan waa naqaana. Laakiin gaariga haddii la furfuro waxaan u baahannahay magac cusub oo aan u bixino, oo sidii mathalan oo kale matoorka oo kale guddiga af Soomaaligu u bixiya dhaqaajiya, inkastoo uusan hirgelin ereygaas, laakiin dhaqaajiya waa yani exactly waa macnaha uu sameeyo matoorku. Marka waxa weeye had iyo jeer waxaa loo baahan yahay afka ereyo cusub. Haddeera waxaa ku soo kordha Faransiiska iyo Ingiriiska, maalin alla keeno ereyo cusub baa soo gelaya, meel kasta ha ka soo galeen, ama ha loo sameeyo ama erey kale ha looga soo amaahdo. Marka waxa weeye waa lagama maarmaan.
Waa mahadsantaha Idaaja. Waa usoo noqon doonaa tan ku saabsan xoolaha iyo baabuurta. Waxaan siinayaa Cabdigood, suugaanta iyo af Soomaaliga.
Horta walaal, afku waa magacyo la isku xidhay. Anigu waxa aan qabaa marka ay noqoto dhaqanka, waxa halkaa ka baxay af Soomaaligii kii lagu hadli jiray iyo imikaba waa jira, oo rag cudooni way jiraan, oo rag af Soomaaligii hore yaqaanaa way jiraan. Waxa meesha ka baxay maaha af baa lagu gabyaayo, waa dhaqankii, aqoontii wixii lagu gebyaayey, ereyada aqoontii lagu gebyaayey baa meesha ka baxay aqoonteedii. Ereyadii way jiraan, laakiin dadkii yaqaanay, waayo magaalaa la wada yimi. Waxa weeyaan marka aqoontii dhaqanka Deegaanka marka aynu ka hadlayno, hadday noqoto yani waxa aad la nooshahay, ama ha noqoto dhir ama deegaan ama magaraysa xoolo dhaqmaatina, wixii aad dhaqanka u lahayd ereyadii lagu odhan jiray baa meeshii ka baxay. Mar haddii ay ka baxeenna, waxa soo gelaya inta yaruu yaqaanee suuqdiga ah inuu ninku soo bandhigo. Kow, ereyo cusub kuma soo kordhaan afka, laakiin ereyga isticmaalkiisii baa la bedelaa. Bal u fiirso iminka ereyada suuqdiga ah oo dhami mid waliba waa af Soomaali, mid dhawaaq cusub la yimi ma jiro, laakiin isticmaalkii loo yaqaanay baa la bedelayaa. Marka waxaan qabaa qofku marka uu barto dhaqanka, dhaqankuna waa maxay? Maaha keliya inaad deegaanta iyo waxaan barato, waa inaad ifan xitaa nolosha qaybaheedii faraha badnaa ereyadeedii barataa. Marka uu qofku ereyadii bartaabuu isku xidi karaa. Marka waayo qof wal oo bil-aadaniba waxa uu soo gudbin karaa waa inta fekerkiisa af Soomaaliga uu ka yaqaano. Fekerkan uu qofku doonayo inuu kuu sheego, inta erey ee af Soomaaliyuu ka yaqaanaa unbuu soo gudbin karaa. Nin baa 100 ka yaqaano oo 100-kaa erey ku soo gudbinaya, nin baa 20 ka yaqaano oo 20-kaa ku soo gudbinaya. Markaa meesha waxa ka baxay maaha af Soomaaliga ee barashadii dhaqanka iyo deegaanka ereyadii ku habboonaabaa ka baxay. Dabadeedna waxa weyan afkii baa yaraanaya markaa. Marka horta ogow, afkani waa afkan lagu hadlayo una waa soo gudbinay.
Waa kugu soo noqon doonaa.
Waxa meesha ugu muhiimsani waa barashada dhaqanka.
Waa mahadsantaa, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Xasan Dhuxulaab Saalax.
Af Soomaaligu markaynu doonayno af Soomaaliga inaynu ka hadalno, suugaantu waa labeentii af Soomaaliga. Murtida ku duugan afku waxa weeyi waxa keliyaata ee aan isku raacsannahay in awoodda afkeena wax bandhigaya uu yahay. Siduu u lumay iyo siduu maxaa ahayday u hagaagayo kama hadlano, laakiin su-aasha aad weydiisay markaan tix raaco, afkii waktigan inuu liito layskuma hayo, in dhaqankii dad badan oo aan aqoonteeda lahayn jiraan layskuma hayo, laakiin waxaa laisku hayaa haddiiba wax lagu soo kordhiyo ama suuqdi ha ahaado ama eri bixino kale ha ahaadee, miyaanay noqon karin wax af Soomaaligii u kordhay? Miyaanay banaanayn in la dhiirigeliyo ereyada la soo kordhiyey? Miyaanay habbooneyn in wixii markaasi bulshadani ay wada lahayd ee afka ahayd cid kasta oo taageerta oo maxay ahaday afkii u heerisa in lagu taageero? Waktigan xaadirka ah dadkeeni miyi bay ka soo hangagaareen, magaalooyin bay yimaadeen, qaarkood qurbay sii galeen. Qaybta ugu muhiimsan ee afkii iyo suugaantiiba dhaawacday waa taa. Waxaa laga yaabaa hooyada maanta lix yaala dhashay inaanay af Soomaaliga si fiican u aqoon, dalkii ka tagtay, qurbo tagtay, ilmaheegi muxuu noqonayaa markaa?
Waa mahadsantahay.
Markaa af Soomaaliga mushkiladda haysataa ma aha suugaanta ayaa sidana ereyaa la soo gelinaya, waxa weeye waktiga iyo xaaladda kolba jirtaa bedeshay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Idaaja inaan hal su-aal weydiiyo oo haddaayana ku jirtay waxyaabihii uu ka hadlay ahayd isbarbardhigga xoolaha iyo gawaaridoo kale. Waa runoo dadka miyiga waa ka yimaadeen, magaalay yimaadeen. Wiilka Soomaaliga ah ee 20 jirka ah ama 30 jirka ah ee maanta jooga Soomaaliya ama adduunida kala joogaahi, marka aad xoolaha ka hadasho weliba aad Soomaali uga hadlayso, waxaa laga yaabaa inaanu fahmin. Soo ma ahan marka suugaanta cusub ee ama gaariga ka hadlaysa ama diyaaradda ka hadlaysa ama dhaqanka magaalada ka hadlaysa inay tahay midda hadda wajahaysa dhalinyarada da'da yar, oo ay tahay suugaanta cusub midda keliya ay Soomaaliga uga faa'iideysan karaan?
Falastiin, waxa weeye horta waa runtaayo, waxa weeye xilli yani loo boobi karaa ma jirto. Dadka maanta noole waxay leeyihiin noloshooda iyo fakarkooda iyo habka ay u nool yihiin, kuwii shalana teedii bay lahaayeen. Laakiin iyadoo sidaas ah ayaa haddana ummaduhu waxay sameeyaan labadii generationkii hore oo waxaan curiyey iyo generationkan dambe oo reer magaaloobay in la isu soo dhoweeyo. Runtiina waxyaalaha anigu aan isku dayo markaan barnaamijyada samaynaya waxaa weeye inaan dadkan dhallinyarada ah oo maanta jooga inaan u macaaniyo ama u sharxo suugaantoodii sidii ay ahayd, iyadoo aan ugu sheegayo af ay garan karaan, ee aan ahayn af maaragtay adag. Taa waa jirtaa. Waxaa ka soo qaadaa hadda haddii la odhan lahaa Shakespeare oo kale iyo Axmed Shawqi oo Masri ahaa, yani iyo Imrul Qayskii ka horeeyo jaahiliga ahaa, saddexdooda ama Carab ama Yurubiyan bay ahaayeen. Waxa weeye suugaantoodii iyo gabayadoodii iyo waa la baraa ciyaalka, waa yani waxa weeye iskuullada lagu dhigaa, jaamacadaha lagu dhigaa, weli waa la darsaa Shakespeare 5 qarni kadib.
Marka waxa weye inaguna waxa weeye Cali Dhuux iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Cali Jaamac Habiil iyo ninkii la oran jiray Salaan Carabe iyo Faarax Nuur, yani inaan yani haddaan idhaahno baabuurka ninkaani haku mashquulo keliya, wuxuu noqonayaa qof aan lahayn jirid iyo ruut meel uu ka soo jeedo, qof aan ahayn buu noqonayaa. Wuxuu ku faanana ma jira beri. Innaga waxa weeye suugaantaas reer miyiga ah oo quruxda badan weeye waxa adduunku in badan inagu kuunyey oo inagu gartay, weliba macaahidda waaweyn oo Yurub iyo America, yani suugaantaas yani wax la aqoonsan yahay oo waxa weeye haddii ala ku raandhiis inoo ah. Waxaaban idhaahdaa anugu waxyaalaha keliya oo aan bani aadamka kusoo kordhin haddaan Soomaali nahay oo aan ku faani karayno waa suugaanta Soomaalida, gaar ahaan maansada Soomaalida weeye ayaan idhahdaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdigood. Suugaanta iyo casriga marka la fiiriyo kale, wiilka 20 jirka ah ama 30 jirka ahee maanta joogaahi, marka adoo raba gabar inaad ammaanto aad geed iyo xoolo aadda ama aad dhul aaddo, waxaa laga yaabaa inuu kula yaabuu ku yidhaahdo waxaan u haystay inuu gabar ammaanayo, maxaa geedka iyo dhulka u geeyey? Marka in suugaantii iyo casrigii laysqabadsiiyo see u aragtaa?
Falastiin, waad mahadsantahay. Waa su-aal aada u wanaagsan oon rabay runtii inay ku barnaamijka soo gasho. Horta waxaad ogaataa, waa qodobka imika su-aasha aad sheegtay, haddaad sideeda raaco, waa waxaad Soomaaliga dilayba. Anigu dhinac kalaan qabaa. Marba haddaad inankii intaad wuxuu dhaqanka u lahaa u khafiifinayso oo aad doonayso inuu si khafiifa u sameeyo, tii horaad ka tagtay oo aad wax adag ku tilmaantay. Kun boqolaal kun oo sanadood bay sidan usoo ahayd. Waxa ka habboon inaad inanka barto dhaqankiisii, ma aha inaad u khafiifiso casriga. Mar haddaad casrigii soo gaadhay, waxaynu ka hadlaynaba waa casrigan inaynu dabaqabano sugaantiini qadiimka ahayd, laakiin haddaad casrigii la falgeliso sugaantii qadiimka ahayd, halkii baad kaga tagtay. Waxaad u fududaysaba inaad wax yaroo fudud ku tusto. Hadda u fiirso. Marka anigu waxaan qabaa, aniga, adiga, Idaajaa oo dee magaraysaay generationka igama horreeya ah, waxay nagu soo gaadhay siday ahayd. Kan iga dambeeyey kan nool ee qurbo tegayna waxaan kusoo gaadhsiinayaa siday tahay inuu u fahmo, ilaa si ka qurux badani ma jirte.
Laakiin
Haddiise ereyadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo sida u gabayayeen Raagowgaas nimankaa uu soo sheegay dee iminka Idaajaa, Faarax Nuur lehe, Cali Jaamac Abile, Cali Dhuux lehe, Ismaaciil Mirale, raggaasi siday usoo gabayeen waa sida nimanka aan u aqaano. Kanna waa inaan u baraa sidaa ereyada iyo dhaqanka si aanay u limin sugaantii. Haddiise aan khafiifiyo oo reeri waxaabaan khafiifiyey dhaqankii, generationka kadibna way lumaya.
Laakiin Cabdi Goodow, marka aad fiiriso aniga iyo adiga iyo Idaajaa iyo Xasan oo hadda dooda ku jira iyo carruurteenni, ma isku suugaanaanu qaadanaynaa?
Adiga iyo aabbahaa ma isku suugaan baa haydee? Soo aabbaha kamaad soo dhaxlin oo tan kumuu soo barin. Marka waa inaan anna siduu aabbahay ii baray iyo adeerkay iyo raggii mutacalimiinta ah sida ii baray, waa inaan anna kaygan u baraa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xasan Dhuxulaab Saalax. Haye Xasan.
Horta waa su-aal habboon in casriga iyo la iswaafajiyo suugaanta. Waxay u baahan tahay maskax duruqsan oo caafimaad qabta iyo garasho xeel dheer. Macnaheedu maaha inuu ninku 70 jiray oo uu af Soomaaliga ku hadli yaqaano. Dadku af Soomaaliga way ku wada hadli yaqaan. Waxaa jira dad badan oo da ah oo suugaan doona inay saxaan oo aan wax badan ka garanayn. Berigii horena af Soomaaligu wuxuu lahaa faafreeb. Faafreebkaasi maanta ma taagna. Waxaa lagu faafreebi karaa marka la hayo dad aqoonteedii leh in la iswaafajiyo. Laakiin casriga iyo suugaantu waa wax muhima. Dadka iminka Cabdigood wuxuu yihi wax maxaa heday, ma waxaynu ukhafiifinaa oo dadki ma fahmayaan. Cid u fasirta oo fahansiisaana ma jirto oo anu ma arko. Garhka lagama eegiyo cirada guudka kaga taale, in hadduu gabaan hadal ka yahay wuu gagabiya. Hadduu ninku 70 jiro, hadduu 80 jiro, hadduuna wax badan ufaa'iideyn karayn, waxba mushkilad markaa ma ahede ma arko anu in wax badan saxmayaan. Laakiin waa in la helaa marka la doonayo in la saxo akademiyado iyo wakaalado ka shaqeeya qof suugaan dhaadhi oo kale.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin waxaa muhima waktigan in dadka loo khafiifiyo oo af Soomaaligii la yaqaanay ee qof waliba fahmi karay lasoo bandhigo. Laakiin haddii qofku uu soo bandhigo af Soomaali la fahmi kara oo la yidhaahdo maxay da waa suuqdi, waa sidan, adi bal wax soo kordhi, qofkan le waxba waa suuqdi, waxani isaga waxaa keeno waxaanaanu keena ha yidhaahdo.
Halkaa Xasanow, dee kollay dooda waynu iska yara
Haa.
Laakiin
fududaysanaynaa. Waxaa jirta, war horta marka ugu horeysa markaynu suugaan leenahay, suugaantu khafiif ma leh. Suugaantu waa suugaan, maanso waa maanso, dhaqanna waa dhaqan. Wixii soo baxay ee aanad lahayn ee tiknolojiyadii erebixinteeday kaaga habboon yihin. Waxa weeyaan marka aad khafiifiso ee aad tidhahda kan aanu khafiifinaya, miyaanay ka qurux badnayd inaad barto? Maya, waayo aniga cidi imay soo khafiifin, adiga kuumay khafiifin, siday ahayd bay nagu soo gaadhay. Waa siday boqolaal kun oo sannadood ka hor ahayd.
Laakiin markaan idhaahdo casriga already waad ka tagtay dhaqankaagii, waad ka tagtay oo casrigaagii baad gashay. Number one. Number two, sidaan aan u fahmaye aniguba maalintii aan inanka yar ahaa maan fahmaynin dee Raagowgaas iyo Cali Jaamacabil gabayadiisii, laakiin markii ay da'weyntu ii sharaxday ee ayay igu kaliftay inaan dhaqankaygii barto, oo aniga sidan u hayo, adigu aad sidan u hayso.
Laakiin wuxuu leeyahay Xasan Cabdi oo wuxuu leeyahay haddee da'weyntii sharxaysaanba jirinba, soo maaha Xasan?
Marka Way jiraan walaalo, eeg, ummadii may dhammaaninoo kumanaan baa jira.
Waa waadsan tahay. Haye Idaaja.
Idaaja, dadka sixi kara maanta waxaa kamid a Axmed Faarax Idaaja.
Hadda meesha waxay doodda waxay joogtaa af Soomaaligii dadkii sharxi lahaa oo gudbin lahaa ayaa aad u yar. Cabdina waxa uu leeyahay suugaantu khafiifis male, waa in sideeda dadka loo gaarsiiyaa. Maxay tahay adiga fekerkaaga?
Waxaan rabaa inaan erey yar ka idhaahdo khafiifinta. Anaa keeni baan u malayn. Macnaheedu aniga waxaan u jeedaa khafiifinta ma aha in laga qaado nuxurkii gabayga Soomaaliyeed ee hore si loo fahamsiiyo dadka cusub. Waxaan u jeedaa waxa weeye in la sharxo, maxaa yeelay sharxu mar walba yani gabay kasta oo adag sharaxiisa.
Haye Cabdigood, ma muuqataa in loo baahan yahay suugaanta in la yaro jilciyo, dhallinyarada waktiga la gaarsiiyo, luuqaday fahmi karaan?
Walaal adigu
Ha
walaal Falastiin, waxa weeyaan ma in la sharxo, ilaa aniguba maan aqoonina, waa la ii soo sharxay. Eeg, aynu kala saarna khafiifis iyo sharax. Wixii sanadaha hore jiray in ilmihii loo sharxo oo humaagii laga sameeyey, ilaa waxani waa humaag raace. Humaaggii ninkaa gabayaagii uu 100 sannadood ka hor sameeyey waa inaad inankan u sharaxdaa si uu humaaggii u barto. Waan ogolay taa, waa sax, ila anigu waxnama diidi karo, ma garata, waxnama sixi karee. Laakiin haddaad khafiifiso oo reeri adigaa dhaawacayba qorayba markaa afkii iyo dhaqankii. Waxaa jirta iminka marka uu Faarax Nuur lahaa, markuu lahaa booraan afkii laga qanfilay qabarno hooseeyo, qusul oodan shabel la isku qubay qoolad iyo xeelad qulaab iyo booraan afkii laga qanfilay qabarno hooseeyo, maaliga doqon ba halkii lagu qatay qoorta soo dhigana maaliga midilay qasha laygu qali doonaa. Intaa aniguba sidan imika inanka yiri u haystay baan u haystay. Markii la ii sharxay humaagii baa la i tusay. Horta waxaynu ka hadlaynaa maaha, waa dhaqankii ummadda. Dhaqanka markaad khafiifiso shaarkii aad lahayd baad bar jeexday. In loo sharxo inankan oo erayadan uu garanayo loogu sharxo, kuwaana la baro si uu haystaa, adduunkao dhan bay ka dhacdaa ayay ka jirtaa. Hadda u fiirso oo wax cusub aynu soo saaraynaa ma jirto. Afna wax cusub kuma soo kordhaana, isticmaalkiisun baa la bedelaa. Aqoonta nin weliba uu u leeyahay afka ayuunbuu gudbin karaa baan ku yidhi. Waa adigan arkay imikoo boqolaal nin oo yaryar baa wax samaynaya, ma garanayaan dhaqankii iyo bay'adii iyo jacayl bay ula carareen oo jacaylkiiba candadowleen. Taasoo kale waa waxyaabaha dilaya maansadii raggii hore. Hadda u fiirso, waayo haddaanay humaag raac lahayn oo aanu haynin waxaan ereyada ku isticmaalan iyo ku habboon iyo qodobku qaadanayo iyo xarafku qaadanayo, wixii waa khafiifiskaasoo dabeedna waa kuwa lumay. Khafiifisku waa waxaan aynu ka wada hadlayna maanta inaynu cudayno, laakiin maaha inaynu isagii maanta dhalinyaradii nidhaahdo waa laydin khafiifinaya. Loo khafiifin maayo, humaagaasaa sidiisa loogu sharxaya. In loo sharxo waan ogolay, laakiin haddaad khafiifiso dee maxaad markaa cudaynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Haye Xasan.
Suugaanta anuu malihi hala khafiifiyo oo Cabdigood waxaad moodaa in uu si qaldan u fahmay halkaasi. Anuu ujeedo ahaan waxaan ka hadlayaa siduu Idaajaa fikirkiisa ku raacsanahay in suugaanta dadku ay fahmi karaan la soo bandhigo. Iminka Cabdigood oo kale saaxiibkay wuxuu yidhi ma sixi karo suugaanta iyo afka midna, haddana telefishon buu af Soomaaliga barnaamij ka sii daayaa isiraaca afka Soomaaliga ku soxo. Anuu tala ahaan waxaan ku soo jeedinayaa intuu Cabdi kolba hees ku mashquulayo inuu Idaajaa iyo dadka suugaan dhaadhiga ee af Soomaaliga wax ku soo kordhin karaa barnaamijka ku soo casuumo oo halkaa lagu gorfeeyo, dhalinyaradu halkaa wax badan ka faa'iido. Isagana dadku abaal bay ugu haynayaan, nimanka odayaasha uu ku soo casuumay suugaantii iyo af Soomaaligiina kordhinayna abaal baa looga haynaya.
Waa mahadsan tahay.
Laakiin hadday noqoto midi midi ku taag xaajadu oo maxaa ahayday aan si mug weyn aan wax looga hadal, anigu waxaan u arkaa suugaan afmiishaar odaygeeda uu yahay oo ruux ka oodani garab maray ujeedada. Waxaan fikirkayga caafimaadka qaba ku tilmaamayaa in haddii la doonayo af Soomaaliga in la saxo, in haddii la doonayo in suugaanta lagu soo celiyo shilayskii iyo miisaankii ay lahayd, in la baadi doono dadka wax tari kara.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Idaajaa inaan siiyo. Waxaa la yidhaahdaa dadka guud ahaan caalamka ku nool waa 7 bilyan, 2 bilyan oo ka mida waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi meel ma aha Soomaaliga oo keliya, luuqadaha guud ahaan caalamka waxaa moodaa in dhalinyaradu ay si u jiidaan.
Oo ama ha noqoto suugaantoodii inay dadku haddana kala qayban yihiin oo dhallinyaradana suugaan ay leeyihiin, da'da hoose iyaga laftirkoodaa sii kala baxbaxa. Marka ma isleedahay Soomaaliga hadda heesihii hore marka laga soo tago kuwa cusub waa kuwo quseynaya dhallinyaradii loogu talagalay ee aan ahayn kuwo adiga ama Cabdigood ama qof kaloo la da ah ama anigaba na quseyn kara?
Waa runtaa, horta meesha waa ku jirtaa. Waxa weeye, haddaayaan sheegay, waxaan idhi da' waliba dhadhankeeda ayay leedahay, laakiin macnaheedu ma aha in yani jaantaa rogan ay noqoto carruurteenna aan ku sii dayno dhaqamo kale. Macnaha iyaga oo dhaqank kii kale oo raabkii iyo muusigii iyo haddii aan ku wadnahay dhagle iyo iyagoo wada leh ayaa haddana waxaanu bari karaa midkan cusub, kii hore ayaanu haddii Alla ku royahay aanu u soo dhoweyn karaa. Waa saan ka hadlayay, laakiin ma oran karo ilaa wa ilaa muusiga annagu aan jeclayn iyo Maxamed Saleebaan iyo haddii Alla kuu ron yahay Maxamed Axmed iyo raggii ahaa waktigoodii iyo qaraamigii iyo ilaa wa ilaa waa inay macaansadaan dhalinyaradu ma oran karayno. Sababta waxa weeye dee kuma ay dhaqmin ama ma joogaan ama kuma noola dhulkii yani arrimahaas iyo heesahaas ay ku soo baxeen. Midda kale aan sheegaya waxa weeye, horta waxaaba Alla ku sahlay waxa weeye wixii hore inaan iska iimaansanno maahe. Hadda aad bay u yar tahay, lama gabiyo hadda, waa la heesaa inta badan, laakiin dadku gabay u yaqaaniin, nasiib wanaag. Marka afkii baa isbedelaya. Soomaalidu ama waa gabyi jirtay ama waa geeraari jirtay ama waa heesi jirtay ama waa jiiftay tirin jirtay ama hees bay tirin jirtay. Afartaas yood baa wax loo samayn jiray. Buraanburku waa hees, heesaha geelu waa hees, caydu haddii Alla ku cayaaraha dhaantada waa hees, waxaas oo dhan waa hees. Laakiin saddexdaas ayaa raggii waaweynaa yani wax ku tirin jiray. Saddexdii maanta waa sii gabaabsi weeye. Yani waxaa yani hees dheer oo haddii Alla ku leeyahay qofkii tiriyey markuu akriyayo uu ku xiiqo mooyaane, wax kale oo badan oo haddii Alla ku leeyahay maanta miiska saaran maba hayno. Marka waxa weeye iyada oo aanaan khasab iyo iyadoosan ahaynba ayaaba iska noqonaysaa midaan dambe oo dhalinyarada ayaana qaadan doonta.
Haye Cabdigood, ma aragtaa dhalinyaradu inay suugaanta iyo afka Soomaaliguba ay xoogi doonaan sida hadda Idaajaa uu leeyahay dantaaba keeni doonta?
Walaal, horta anigu waan qabaa. Waxaan jeclahay dooda hadday personal inaga noqoto waa yaro mashaakil oo way leexanaysaa, oo kala jawaabi maayo anigu ereyadii Laab Saalax, laakiin wuxun baan doonaya inaan galo. Haa, anigu rajo weyn baan ka qabaa. Waa mid waan ku raacsanayay nimankan dee asxaabtan aanu doodayno in dadka loo sharxo. Anigu maan yaan la sharxin, ha la sharxo, laakiin yaan la khafiifinin, waayo sidaasay milge ku lahaayeen. Khafiifiska waa taa maantayna dishay. Waxaa jirta walaalo, bulshada nin waliba meel buu kaga haboon yahay. Waxa la isdhaamaa waa ku dhaca. May fahantay walaalo? Waad arkaysaa maanta bulshadii Soomaaliyeed meel kastay joogto qabyaaladii way ka yaraatay. Barnaamijka Israaca wuu galay oo hees iyo dhaqan baa laga hadlaya inta badan markaad imika eegto Falastiin haddaynaan isindhatiraynin. Ha, waan qabaa anigu, waa jiraan rag imika, waxaa jira Weersamaa jira, waxaa jira nimanka de aan aqaano, waxaa jira Yuusuf Shaacir baa jira, Cabdiraxmaan Abees baa jira, rag cudoon oo yaryar oo raggii hore la dhigayaa way jiraan. Laakiin waxa dilay inta aan af Soomaali garanaynin ee ducaha ka soo yani eeg sugaanta waxay noqotay imika business, inuu nin walba intuu wax iska qoro uu keeno, taasoo kale way dilaysaa. Laakiin anigu waan qabaa haddii la istaageersado oo ka wax yaqaana waxba ma sixi karo ma odhano, intii itaalkayga ah waan sixi karaa, laakiin haddii loo sameeyo goobo dhaqaale la geliyo oo dawladahan imika Soomaaliya kala qoqobay ay nin waliba ma garanaysaa akademiyadaha la furay lagu saxo, way jiraan rag gabyaya. Haa, imika waa heesu wax socdaa oo ah ma garanaysa sambaba meel iga booday iyo waan ku jecelayo sidaan aan ahayo jacayl xisaabaad baa socda, laakiin raggii gebyayay way nool yihiina in kulamo loo qabto oo la soo saaro oo haddii bidankada yahay la carbiyo. Waan ka qaba anigu rajo weynaanu af Soomaaligu sii dhiman doonin haddii imika bilowgiisii buu taagan yahay aan la gaadhin. Midda labaadna waan kugu darayaa, ummadi marka ay qaxdo waxa daba qabata intay ka qaxday. Ummadi markay qaxdo afkii weli ummadii waddankii bay joogtaa, waa lagu badan yahay waddankii, waa la wada joogaa, rag waa joogaa. Waxaan anigu leeyahayun waxaan yani inagaan cisaynaynin afkeenii. Bulshada Soomaaliyeed afkeedii ma cisaysan. Lo af Cali Sugullaha hore wuxuu yidhi af qalaad aqoontu miya. Haddaynu cisayno oo karaamo u yeelno oo barano afkeenii iyo dhaqankeenii, rajo weyn baan ka qaba af Soomaaligu inuu soo noqonayo, oo inanka aan loo khafiifino, la baro ereygii hore, laakiin loo sharxo macnihiisii si uu u barto, sidaan aniguba ku soo bartay, adigu ku soo bartay, khayrkeeda ku soo barteen.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan joognaa, hal hal su'aalaan idin siin doonaa. Waxaan rabaa inaan Laab Saalax 10 sano kadib Soomaaliga maxaa isbeddelahoo ku dhici kara? Tan kaleen raba inaad ka hadashana waxay tahay, maxaa xal u aragtaa si Soomaaligii suugaantii hore dhallinyarada cusub layskula wada jaan qaado oo aan qolana looga tegin kaalintii ay u baahnayd? Waa laba su'aaloodoo kala duwan, marka adoo soo koobaya.
Horta 10 sanadood kadib iyo af Soomaaliga horta waa saadaala. Anu waxaan qabaa in af uu helay rajooyin iyo ididuulooyin fara badan, dad fara badan oo suugaantooda culus tahay oo af Soomaaligoodu qani yahay ayaa nool, oo maanta oo taariikhdu maraysa 2014-kii iyo 99-kiiba isku haybad maaha suugaanta Soomaaliyeed. Wakti waxaa jirtay iska daa wax kale, heesihii dib loo qaaday un la suureyn jiray oo la kobiyeyn jiray. Maanta laakiin tayaday doonaan ba hala ahaadaane, dadka jooga waxay isku dayaan inay waxay leeyihiin soo bandhigaan oo wax cusub kusoo kordhiyaan. Waa guul. Cidda sixi kartaana waa inay noqotaa cid godadkii kala garanaysa oo waxaani jiifto iyo baarcadde ciddii kala garanaysa, laakiin cid aan kala garanaynin horta sixi mayso. Waxaan rajo weynahay inuu af Soomaaligu halka uu taagan yahay 10 sano kabacdi kasii shislaado. Waa sidaan fikirka anuhan qabo. Sida kaleeta iskula jaan qaadi karaan, faraq weyni uma dhexeeyo oo waktiga iyo casriga iyo xilliga ayaa keenay in af Soomaaligii labeenta lahaa oo yaraaday. Mar kasta af Soomaaliga intuu leegin suugaanta leekaanaysaa. Haddana waxaa jira dadaalo fara badan oo dadka qaar ay samaynayaan oo suugaanta waktigan la dhex jooga, kuwaa laftigooda waa in la taageeraan anu qabaa, laakiin in la mooral jebiyo oo maxay heday waxaan ahayn horta ma qabo. Waxaanan jecelahay oon aada ugu mahadnaqayaa asxaabta barnaamijka igala qayb geli karta.
Waa mahadsanta,
De ahaan waxaan filayaa Cabdi Gooda iyo Idaajaa inay siman yihiin, waa kuwii wax sixi lahaa. Axmed Faarax Idaaja barnaamijyadiisa anu aad baan u dhegeystaa, waxbaan ka kororsadaa. Saaxiibkii Cabdi Goodna waxaa kuleeyahay barnaamijkaaga waxaan ka kororsado.
waa mahadsan tahay. Waa Cabdigood, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Idaaja, waa su-aashii ugu dambeysay. Laba su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo ah: 10 sano kadib Soomaaliga maanta aanu ku hadlayno isbeddel ma ku imaan doonaa? Sidee noqon doonaa? Tan labaadeen raba inaan ku weydiino waxa ay tahay, sidee suugaantii hore ayadoon laga tegin dhallinyarada cusubna qaybtoodii la siinaya ay iskula saan qaadi karaan? Adoo soo koobaya, waktigoo nagu yar.
10 sano kadib see noqonaya? Anigu waxaan mararka qaarkood baan waxaan idaacadaha ka maqlaa, yani qolyo oo khubara ayaa waxay yidhaahdeen af Soomaaligu wuxuu halis ugu jiraa inuu baaba'o. Arrintaas iyada aniga waa igeli weyday, wax badan bay igeli weyday. Sababto waxa weeye af Soomaaligu isaga oo aan lahayn dad aqoon leh oo reer magaalahoo haddii alla ku ron yahay, isaga oo baadiye jooga oo ayuu intaasoo sano lagu soo hadlayay, kuma yani boqolaal sano, wax shalay curtay oo noqo keenay maaha. Marka waxa weye wax nala ka qaadanayana maaha. Af Soomaaligu waa jirayaa hadduu rabo yuusan u jirin suugaan ahaan iyo af ahaanba sidii inagu yani da'daydu ay ku soo kortay oo da'dii hore yani anagoo tix raacayna ama raadkoodii ku joogna, laakiin af Soomaaligu inta dadka Soomaalida ahay joogaan waa joogayaa, nala ka qaadan maayo. Waxaa kuu soo hartay suugaanta. Suugaanta hadda ayaan sheegay oo waxa weeye suugaanta horta ma aha oo keliya maansada ma aha, waa badan tahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa, xoogga saaraynaa, waxaan u malaynaa inay maansada tahay, iyadaana yani nala ku kunyi jiray oo nala ku ammaani jiray. Marka waxa weeye 10 sano kadib sidii ay ahayd ama aan naqiinay waa iska bedelaysaa, dhalinyarada ayaa qaadanaysa. Inta iyada yani dadkan da'da weyn oo odayaasha ah iyo toodii hore isaga raaxaysan doonaan, heesihii hore iska dhegaysan doonaan. Qoladaana haddii ala ku horaya raabkooda iyo ayay yani waana dhaqankii bay wax ku soo korray, dhaqankii weeye. Macnaha ma oran kartid heesuhu dhaqankeenna ma, heesuhu dhaqankeenna waa ku soo kordheen, waa yihiin, cid ka saari kartana lama arko. Laakiin gabayadii yani iyo suugaantii annagu aan naqiinay oo halqabsiga lahaydoo wuxuu yani waxa weeye gabay dheer waa la iska tirin karaa, hees dheer waa la iska tirin karaa, laakiin macnaa loo baahan yahay. Alcarab baa wuxuu yidhi inkastoo miraha laga sinmo iyo madasha luuqdeeda murti baan ka reebaa hadha iyo anigu maahmaahe, miisaan haddaan hadal lahayn waa micno la'aan. Gabay dheeroo waxaad arkaysaa 500 oo beyda oo hadda dhallinyaradu tiriso oo miisaankiisii oo hees inta badan ah, gabay maaha oo hees ah, laakiin aadan xafidi karin. Waxaa gabayga loo xafidaa waxa weeye waa lagu dhegaa, murtidiisa ayaa lagu dhegaa, markaasaad jeclaysanaysaa, markaasaad ku dhegaysaa, markaasaad iska xafidnaanaysaa, weligaa xafidsanaanaysaa. Tii baa meesha horta ka maqan. Marka waxaan leeyahay anigu af Soomaaliya baaba'ahaya iyo af Soomaaliya baa tegaya ma qaban, laakiin af Soomaali Aan annagu u haysano qoladayadii hore inuu daciif yahay ayaa iman doona.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabagabadii Cabdigood labadii su-aal oo aan saaxiibadaa weydiiyey.
Walaal, horta anigu ma qabo suugaan casri inay jirto. Suugaantuna dhaxal awoobay inoogu timi, waa dhaqan ninkii yaqaano un baana samayn karaa. Waxa ugu habbooni waxay tahay 10 sanadood kadib dee eeg prediction waxaynu samaynaynaa un waa mala awaal baynu samaynaynaa, maaha maan awaal, mala awaal baynu samaynaynaa. Haddaba anigu waxaan qabaa haddii aan maanta loo holan, horta af Soomaali dhintay ma jiro walaalo. Af Soomaaliga halkiisii buu yaallaaye, barashadii dadku ay baranayeen bay ka khafiifiyeen. Qaar yaqaanaa way jiraan, laakiin intii aqoontooda ku yarayd baa fara badatay. Intii haddii ay maanta intan ay yaqaanaan damacsan yihiin intay ku adkaystaan inay maanse ka hadlaan, horta aynu fahano suugaanta ama maansada laga hadlayaa waa shuruuc iyo xeerar 70,000 oo sanadood ka hor loo dhigay bay leedahay. Ninkii aan shuruucdeeda iyo xeerarkeedaa garanaynin waxaanu ku hadlaa suugaan maaha, maansana maaha. Ko ereyga abwaanka la yidhahdaa siduu ufasilmay u fasaqmay bay suugaanta u fasaqantay, haa, laakiin halkeedii way taallaa. Waxaan qabaa dhalinyaradan dambe in la baro, ila wax waliba barashay u baahan yihiin. Maaha inay gabayga baranayaan, waa inay bartaan dhaqankooda iyo afkooda, waa inay bartaan. Af lumayaa ma jiro, suugaan lumaysaana ma jirto, halkeedii bay taallaa. Nin aan suugaanyahan hayn inuu suugaanyahan isku tilmaamo way ka qurux badan tahay. Waa inay bulshadu qabataa. Waa inuu ninku marka uu maanta samaynayo xeerar jirtay dee ninka gabyo lagu xiri jiray. Bal hadda u fiirso. Marka waxa aan qabaa aqoonteeda, marka waa Xasan baan ku raacsanahay, ninku markuu aqoontooda u leeyahay buu sixi karaa, samayna karaa. Waxaan marka ugu leeyahay 10 sanadood kadib haddaan maanta laga sii digtoonaan, haddaan maanta dhalinyaradii dawlad iyo shicibba haddii aan maanta loo samaynin rugo af Soomaaliga oo lagu kantarooro oo lagu baro, haddaan la samaynin iskuullo u gaara oo dhaqankii iyo edabkii iyo luqadii aan la samaynin, haddii aan maanta laga digtoonaanin wixii dhici doonaa de kollay sidan unbay kasii liidanaysaa. War waxa dilay imika waa adiga arkay 70,000 oo heesood buu nini tuqaliya warqad soo qaato odhanaya waan samaynaya, aqoontiisina dhaafi mayso, jacayl baa dhegta iga booday iyo beerkaas ku taallaa.
Waa mahadsan. Waa mahadsan, aadaa umahadsantihiin dhammaantiin inaad barnaamijka nagala qayb gasheen. Guud ahaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waad mahadsantahay walaal. Falastiin, aad baad umahadsan tahay.
Intaa ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka oonu toddobaadkan ku eegnay af Soomaaliga iyo saameynta ay suugaanta ku leedahay dhaqanka bulshada. Waxaa ka qayb galayay Axmed Faarax Cali Idaaja, Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi Good iyo Xasan Dhuxul Laab Saalax. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doonno barnaamijkan oo kalena, nabadgelyo.
Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa barnaamijkaasi faaqidaada toddobaadka.